Dugsigani aad aragtaan, daawadayaal, waxaa wax ku barta arday aad u tiro badan oo ku dhaqan deegaankani Ceeldhadhaable iyo deegaanada hoos yimaada oo 15 kilomitir dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Ceerigaabe oo xarunta gobolka Sanaag. Aan wax iska weydiino xillimaa la aasaasay dugsigani.
Waxaanu ka soo bilownay geed hoostii marka horreysay. Muddo ardaydu waxay ku fadhiisan jirtay dhagxaanta noocan kuwan oo kale ah ayaanu geedka kusoo xeeranay. Xitaan anigu waan kula fadhiisan jiray ardayda markaan wax u dhigayo, kamaan dhex muuqan jirin, waayo markaan dee geed hoostiisa muradda waxaan ku xidhi jirnay markaa geed. Muddo ilaa 5 sano ah ayaanu geedka hoostiisa kusoo wadnay.
Yaase ka dambeeyey in ay wax bartaan ubadka ku dhaqan deegaankani Ceeldhadhaable?
Fikradda waxaa asaaskeeda lahaa in ardayda deegaankan waxbarasho hesho aabe Maxamed Ciise Xasan, oo markii uu halkan 2009-kii aasaasay, 2010-kiina ku xijay inay iskuul noqoto. Muddo badan cadaadis wuxuu naga saaraa wasaaradda waxbarashada, laakiin maadaamaanu annagu ahayn dad wax soo bartay una soo bartay dadkooda inay wax baraan, waxaanu u horray waqti badan inaannu annagu markaa ardayda wax barro.
Iminka sidaan ka warqabno, galaasyaa idin dhisan oo dadaal badan iyo waqti badan aad geliseen inay ardayda deegaankan wax bartaan. Bal maxaad baahi oo tabaysaan iminka maadaama galaasya laydin dhisay? Ma jiraan wax baahiyaada?
Haa, baahiyo badan baa jira. Waxaa jira dee ma jiro ofiskii aanu agabka iyo buugta dhiganaynay, ma jiraan. Haddii alba kurin galaasyo kale, waa laba galaas keliya. Waad aragteen, way isdhex fadhiyaan galaasyadu. Samuuradda waxaanu u qaybsanaa saddex meelood, indhahaaga waad ku arkaysa. Marka waxaanu aad iyo aad bay baahiyahaas u jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa in baahiyaha dee wax nala kala qabto. Hay-adda CARE labadan galaas bay nagula dadaashay, cid kale oo markaa wax nagu darsatay ma jirto annaga deegaanka ahaan.
Waxaanu ka warramaynay hooyada. Waxaanu nidhi hooyadu waxa weeye, wahiya iyadu hooyadu, aqlaa maa nadaqa bihi lisaanii, waxa weeye shayga ugu qaalisan waxa uu ku dhawaaqo carabkaygu.
Daawadayaal, Sharmaarke waxa uu ka mid yahay macalimiinta waxbarta ardaydani ku dhaqan deegaanka Ceeldhadhaable. Bal Sharmaarke waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay ardaydani wax u bartaan iyo sidoo kale xaaladda iskuulkani. Sharmaarke, bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa xaaladda iskuulka.
Waa iskuul ka jira deegaankan Ceeldhadhaable ee Ceergaabo duleedkeeda ah. Waa iskuul leh inta iskuullada dugsiyada elementaryga iyo primaryga intay leeyihiin, yacniga sideedda galaasba leh, oo ardayda hadda halkan fadhidaa waxa weeye iyo ardayda galaas kala fadhidaa waxay isugu jirtaa uulo ilaa 8. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa iyo maxaa leedahay heer gobol iyo heer degmaba qaranba in bal iskuulkan baahihiisa hoos loo eego oo maxaa la dhahdaa wax alaaliyo wixii la qaban karo iskuulka macallimiin ahaan, agab ahaan iyo maxaa la dhahdaa galaas ahaanba in maxaa la dhahdaa nalala qabto.
Waxaanu ka codsanaynaa hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, hadday tahay cid kasta oo waxbarashada danaysa, in galaasyo kale naloo kordhiyo, waayo labada fasale dhisan ba 1 ilaa 8 baan uga hoos dhignaa. Waad arkaysa in arday dheeraad ah dibadda aanu ku dhigaynay markay ka buuxsameen.
Markaan halkan ka hadlo iskuulkan Ceeldhadhaable, anigoo ka hadlaaya oo ardayda dhigata waalidiintoodii ah, waalidiinta afkeedii ku hadlaaya, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda la yidhahdo CARE, waayo iyadaa noo dhistay galaaska, labada galaas. Markii horena mid bay noo dhistay, ka dambena iyadaa noo dhistay galaaska dambe. Macallimiinta iyadaa gunaysa. Wasaaradda waxbarashada daryeel aad u badan caruurtu kama ay qabto. Bawaagta macallimiinta jeebkooda uga soo iibisa, miisaska, kuraasta, waxyaaba caynkaasoo miidhan oo iskuullada la siiyo kama aanu hayno. Ta kale, macallimiinta mushahar ma ay siiso hadday wasaaradda tahay.
Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan.